In lagu soo duulo dad maati ah, iska degan, qaarkood xoolo dhaqato yihiin, qaarkood businesskooda iska wataan, in inta lagu soo duulo la barakiciyo, la laayo, dhulkoodii laga caydhiyo, la qabsado, lagu dul mushcarado, lagu, maxaan ku dhahdaayey, yacna laga dhigo dad cadow ah, gaal ah, maxaan ku dhahdaayey, oo layska dhiciyey oo laga qabsaday dhul laga qabsaday. Marka arrintaasi waxay dhaxal siisay dadka meesha degan, waxay dhaxal siisay niyadjab, cabsi, naxdin, noloshii oo maaragtay qiriqiir gasha. Okay, arkaantii noloshu ku taagnayd ba markaa ay ku dhacday, burbur uu ku dhacay. Okay, xadiisku muxuu leeyahy markaa? Nebigu wuxuu leeyahay qofka waa beriista gurigiisa isagoo jooga nabad ku waa beriista, oo aan xabadi ku soo dhicin, oo aan, maxaan ku dhahday, lasoo weerarin, oo aan la dilin oo la laynin, ha nabad ku waa beriista, oo caafimaad qaba, jirhkiisuna uu caafimaad qabo, hadduu caqli yahay iyo haddii uu jirhka intiisa kaleba yahay, haysta quudkiisa maalintaa uu cuni lahaa ee aanan ahayn sanawaad iyo maaragtay siniin aanan ahayn, laakiin ah quudkaa uu maalintaa cuni lahaa eeg haysta. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaam, waaba sidii in mafaatiixdii adduunyada oo dhan ee kunuusta mafaatiixda uu ku furan lahaa in la siiyey. Maxaa yeelay nabad buu haystaa, caafimaad buu haystaa, raashin buu haystaa, meeluu degan yahu haystaa. Macnaheedu waxa weeyaan noloshu wuu gali, noloshu maaragtay tabcani, wuu hore u mari. Ummadda Canfareed ee halkaa taagani waxay la dagaalameen marka ay ku soo weerareen oo ay burburiyeen idibadii ama dhidibadii aan idhaahdo ay ku taagnayd nolosha qofka aadanaha, meeshuu doona ha joogo, nolosha qofka aadanaha waxyaabihii ay ku taagnayd oo ay ugu horreyso securitygu oo ay nabadgelyadu ay tahay ayay ku soo duuleen dadka galbeedka City degan. Markaa maxaa ku dhacay? Hadday cundhufan tahay, hadday dan lehelo tahay, haddii maaragtay qalaf ay tahay, haddii qorqor ay tahay, qodqod aan idhaahdo, yacna aaggaasoo dhan maxay sameeyeen markaa? Sidii shalay 4 sano ka hor ay Garbaciisa ku sameeyeen in ay qixiyaan, ay dhegta dhiigga u daraan dad maatiyo iska degan, ayay ku soo celiyeen. Markaa waad aragteen oo waad indhihiina tu aragteen oo waad daawateen. Marka waxa cajiiba runtii in hadduu Alla kuu roon yahay in dadku ay daawadaan waxyaabahan aadka ula cajiibayd ka mid tahay in la daawado oo la iska aamuso. Waxaan halkan u mahadinayaa runtii walaalo badan oo ka hadlay oo TV ah, ashkhaas ah oo ka hadlay. Walaal baa halkay nala jooga hadda dhowr habeen qaylinayay, Ilaahay khayr ha siiyo, Cabdiqani oo lana jooga. Walaalo kaleoo idaacadahan ka daawadaa jirto iyaguna qaylinayay oo ka qaylinayay oo lahaa arrintani sax ma aha sida ay wax u socdaan. Okay, labaan marka rabaa in saddex qodob sidaan soo sheegay inaan yar dul maro, kabacdina aan idinla wadaago waxyaaba aan rabno in aan samayno ayaan rabaa inaan idiin sheego. Kow, marka hore qodobka u horreysa waxa weeyaan fahanka in aan fahanno ujeeddada Canfarta. Canfartu maxay rabaan? Itoobiya oo dhan horta maxay rabtaa? Canfartuna maxay rabaan? Itoobiya oo dhan waxaynan haysanin oo aad og tihiin, dekad ma haysato Itoobiya. Ilaahay wuxuu dhigay ummadda Soomaaliyeed dhuuntii Itoobiya. Eeg, dhuuntii Itoobiya buu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhigay, oo xuduudda ay ummadda Soomaaliyeedi degan tahay waa meesha ay Itoobiya ka nooshahay ee ay rabto in ay ka noolaato. Sidaas awgeed kuma kalsoona, anaa idinku celinaya, kuma kalsoona dowladda federaalka ee Itoobiya ummadda Soomaaliyeed, kuma kalsoona. Cabsi baa laga qabaa. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga qof la guumaysan kara ma aha. Qofka Soomaaliga qof inshi odhanaya ma aha.
Qofka Soomaaliga waa qof damiir iyo dareen leh, waxna diida, waxna ogolaada. Ha, saas awgeed waxaan u baahannahay inaan fahanno dagaalku halkuu ka socdaa. Dagaalku maaha Canfar iyo maaragtay Soomaalibaa ama Canfar iyo Ciisa maaragtay ishayo oo islaayey. Dagaalku waa nolol. Dagaalku waa nolol. Waan ku celinayaa, dagaalku waa nololoo qof baa wuxuu rabaa qof kale inuu ku dul noolaado. Dad baa waxay rabaan in ay ummad meel intay ka qaadaan ay ka barbixiyaan, inay iyagu ku abuuraan dadkooda oo ay degaan si ay u noolaadaan, ay nolol helaan. Oo ma hadday nolosha ka dhacsan yihiin? Oo ma hadday bilaa nolol yihiin? Maya, waa damac, waa damac dhulballaarsi ah, waa damac anigu waa inaan wax haysto oo aan wax dheeraad ah. Wax way haystaan oo kililka Canfartu dee waad aragteen intuu la eg yahay, uu dheer yahay. Canfari waxay degtaa Jabuuti, Etoobiya, Eritrea degtaa, intaasay degaan. Haye, ma dhul baa ku yar? Dhul kuma yara. Sida waad aragteen Bosnia Herzegovina, Croatia maxaa la siiyey? Laynka dheer in yar baa loo soo reebay Bosniyaankii oo daaqad camal la eg in ay bad ka helaan. Baddu waa meelaha la isku laynayo ee biyaha ee nolosha caalamiga ah maanta la isku laynayo. Ha, marka meeshaasi way qoto dheer tahay, walaalahayow. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, hogaamiye dhaqameedka, rag iyo dumar, dhallinyarada, waxaan u baahnay inaan fahanno oo aan ku baraarugno dagaalku halkuu ka socdaa. Okay, xuduuddan la sheegayo, laynkan dariiqan dheer ee soo maraya ee Jabuuti ka soo baxaya, halkaasaa la rabaa in inta Soomaali laga kiciyo Canfar, Canfar oo ay ku daba jirto. Yaa ku daba jira? Tigree baa ku daba jira, Xabashi baa ku daba jirta, ummad kalaa ku daba jirta. Canfari waxay noqotay, Soomaaliya, ushii la idinku garaaci lahaa. Ha, ayaduna waxay rabtaa, runtii waa cajiib, ayaduna waxay rabtaa inay adiga kaa bilowdo oo adiga ay maaragtay booska kaala baxdo. Waan u baahanay markaa inaan isweydiinno: war dagaalkan hadda meesha ka socda halkaa yaruun ma ku ekaanaya? Fariintayda dadkaan u dirayo waxaa ka mid a Canfarta, walaalaha Canfarta ayaan Jabuuti isla degannahay, ila waa dad wada dhashay oo wada degan, oo sida ay Jabuutiba u degan yihiin bay Itoobiyana u degan yihiin, Eritreyana u degan yihiin. Waxaan kaloon idinku darayaa warka, Canfartu dee Geeska Afrika keliya ma degana. Sida Soomaali u soo baxday ee ugu soo baxday bannaanka ayay iyaguna u soo baxeen. Belgium bay degan yihiin, Faransiis bay degan yihiin, Maraykan bay degan yihiin, Kanaday degan yihiin, Ingiriiskana joogina la degan yihiin. Ha, marka waxaa weeye horta qodobkaasi waa muhiim in aan fahanno dagaalku halkee buu ka socdaa. Dagaalku qabyaalad ma aha, dagaalku qowmiyad ma aha keliya, dagaalku waa qadiyad weeyaan, dagaalku waa nolol weeyaan. Inaan noolaadaan rabaa, inaan wax helaan rabaa, inaan bad helaan rabaa, inaan xuduud helaan rabaa, inaan dariiq helaan rabaa, dariiqa baayac mushtarku ka socdo ee noloshu ka socoto inaan kugu qabsado oon adigu Ilaahba adigu dejiye inaan kaa kiciyaan rabaa weeyaan. Ha, markaa dee annaga inoo taalla inaan akhrino, eeg, inaan akhrino innaga inoo taalla. Qodobka labaad ee aan rabo runtii inaan walaalaha la wadaago waxa weeyaan dadkaa dhibaataysan ee barakacayaasha sidee. Dabcan cambaarayn waa shirkii, waa shirkii maxaan ku dhahday Carabta. Cambaarayn waan cambaaraynaynaa. Cambaarayn wax ma tarto, saaxib, iga raali noqda. Cambaarayni wax ma tarto. Cambaarayni, condamnation wax ma taro. Condamnation, condemnation wax ma bedelo. Waa xibrun cala alwaraq, waa khad warqad lagu qoray. Waad ila fahanteen marjaynaya. Calaacalla wax ma taro. Waxaa wax tara fikir, waxaa wax tara action, waxaa wax tara in wax la bedelo oo tallaabo la qaado. Okay, labo, qodobka labaadeen raba inaan yar dul maro waxaa weeye sidee dadkan loo taakulayn karaa? Innagu waxaad mooddaa siday Soomaaliyaba u burburtay 30-ka sane ee lasoo wado, waxaad mooddaa caqliyad tabarucaad ah, caqliyad humanitarian ah keliya. Waxa dhan waxaan ku soo ururinay Waxaad moodaa humanitarian keliya in laga hadlo. Humanitarianku qayb weyn buu ka yahay oo UN-ta waad aragteenoo qayb weyn baa maaragtay UN-ta loo shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaan u baahannahay humanitarian caqli ah, humanitarian fikir ah, humanitarian waxbarasho ah, humanitarian inuu qofku isdhaafo oo hamigan yaree hoose ee isagu keligii iska fikiraya inuu dhaafo oo uu u gudbiyo gacanta oo u fudiyo cidda maaragtay baahan ama cidda uu la degan yahay ama cidda ay wada degan yihiin in la helo. Waxaa weeye dhallinyaro, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, hantiiley, kuwii baayac mushtarka iyo lacagta hayay oo isku fikira, isku caqli ah, isku maxaan ku idhahdayey garasho ah, isku doonis ah, isku hami ah, isku damac ah. Uma malaynaya waxa in laysla wada helayo, laakiin yaa kuu diiday in aad riyooto? Yaa kuu diiday ummadaada inaad sare u qaaddo? Cid kuu diiday male. Marka qodobka u horeysa humanitarian, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa sidee dadka barakacayaasha hameen lagu habsaday ee laga saaray dhulkoodii, sidee dhulkooda loogu soo celin karaa. Halkaa entre guillemets iga yara raali noqda, hamzatu wasl maya, waxaan ka wadaa bayna qawsayn, entre guillemets, bracket. Maanta waxaad aragteen shir jaraa'id oo ay qabteen hoggaanka Soomaaliyeed ee kililka oo uu hadlayey Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka Soomaalida, shir uu la galay madaxweynaha kililka Canfarta iyo wasiir wasaaradda, maxaa ku dhahday, wasiir dowladda federaalka Itoobiya oo la fadhiyay. Okay, su-aashaan isweydiinaya waxaa weeye, Mustafa Cagjar, siyaasi, madaxweyne ummad u soo hana qaaday, u soo baxay in uu qaado humuumtooda, ayaa maxaan ku idhahdayey, ayaa u ekaaday nasiib darro NGO inuu ka shaqaynayo oo gacanta uu ku hayo mashruuc NGO, laakiin uunan ahayn mashruucu mashruuc masiiri ah, mashruuc ummad ah, mashruuc mustaqbal ah uunan ahayn. Arrin yar baa idinla wadaagiyo cajiiba. Waxaa cajiiba adigoo dalkaaga la qabsaday oo dhulkaagii la haysto oo ummaddaadii la xasuuqay oo dadkaagii la laayey oo gudahaaga lagu dhex jiro, ayaa waxaa lagu aqbalsiiyey oo aad oggolaatay inaad miis fadhiisato oo aad gorgortanto oo aad heshiis isku dayda inaad wax la gasho. Goormaad heshiiska galaysaa? Waaba lagu haystaa, waa lagugu dhex jiraa, dadkaagii baa la laayey, waa lagu qabsaday. Goormaad heshiis la fadhaysan kartaa kii maaragtay ku soo weeraray ee ku qabsaday ee dadkaaga laayey ee dhulkaaga maaragtay haysta? Goormaad la fadhiisan kartaa? U fiirso, waa siyaasad, waa istaraatiiji. Waxan istaraatiijiyadu waa maxay? Istaraatiijiyadu waxaa weeye ardul waaqic kaga dhig, qabso, kabacdina ku qasab inay soo fadhiistaan shir oo ay kaala hadlaan maxaan wada qaban karnaa, maxaan samayn karnaa. Shirkaas afar qodob baa ka soo baxday buu yidhi Mustafa. Afarta qodob ee ka soo baxday u fiirsada, pessimistic ma ihi, laakiin waxay iila muuqataa afar qodob oo maaweele ah, afar qodob oo gobolka City, ummadda Soomaaliyeed ee City ku nool ee la gumaaday lagu seexinayo. Oo hadday seexanayaan dee, ha, waa hadday seexanayaan runtii. Okay, afarta qodob, qodobka u horreeya muxuu yidhi? Qodobka, subxaan Allah, yacna waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Qodobka u horreeya, xuduuddii lagu heshiiyey in 10 kilomitir qolo kastiba ay ka durto, Soomaaliduna ay ka durkaan, Canfartuna ay ka durkaan, ee Canfartu ay jebisay ee ay soo gudubtay, adiga 10 ka badan kuu soo gashay gudahaaga, in dib loo fiiriyo oo dib maaragtay loo eego. Goormaa dib u eegi? Dee waa lagugu dhex jiraaye.
Gorgortan halkaa kama jiraya. Wuxuu gorgortan ka jiri wixii intaa ka dambeeya, inta ay qabsatay ee hadda kaa haysato ayuu gorgortan ka jiraya weeyaan macnaheedu. Oo aan ka wada hadlayna halkan annagaa qabsanay, khalaas adeer, hadal dambe kama jiro, iska ilow, forget about it. Waxa weeyaan maxaa wixii intaa ka dambeeya aan ka wada hadli karnaa. Qodobka labaad oo isaguna iga sii fajiciyey ayaa wuxuu ahaa in la sameeyo shirar, kulamo waaweyn oo labada qowmiyadood, qowmiyaddii Canfarta iyo qowmiyaddii Soomaalida, laysku soo dhoweynayo, la barayo maxaa ka dhexeeya ummaddan, maxaa dhex yaalla, laysku keenayo. Waxaa weeyaan qof dhiig ka daadanayo oo dhaawacan oo la dulmay oo la dilay oo la masaxay, eeg, goormuu diyaar u yahay inuu ku dhegaysto oo dhegtaada uu dhegtiisa ku siiyo? Ha, wuxuu ku siin karaa meeshaad meesha xanuunsanaysa markaad ka hadasho, markaad qadiyaddiisa qaaddo, markaad u damqato, markaad tidhaahdo maya, ma oggolaanayno. Shalay ayuu Cagjar lahaa taa ka mida dhulkayaga ma oggolaanayno. Maanta muxuu u dhihi waayey? Maanta maxaa helay? Maxaa isbeddelay? Waa taqaaniin inta dhegadhegaysa.